Now my brother here will explain what is ihsan.
An example of ihsan is like a man going to a desert or a mountain.
Kulankan sanadlaha ah oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada markaska Abubakar Islamic Center ee ku yaala magaalada Minneapolis ayaa sanadkan waxaa looga hadlay arrimaha dhalinyarada, mushkiladaha jeesadka Soomaaliyeed ee qurbaha usoo hayaamay iyo dhibaatooyinka ka ratima isticmaalka baraha bulshada, sida uu sharaxayo agaasimaha xarun diimeedka Abubakar, Sheekh Cabdiwaajid.
Kulanka maanta aan qabanay waa kulan sanawi ah oo sanad walba la qabto. Sanadkan waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada masjidka Abubakar ee soo qabanqaabiyey. Waa sanadkii afraad oo ay wadaan. Waxaa meesha ka dhacay brograamyo aad u fara badan. Xaqiiqatan bulshada Soomaalida ahee galbeedka ku nool dhibaatooyin fara badan bay wajahayaan, ama xagga qoyska ha noqdeen ama xagga caruurta ha noqoto. Marka mar walba waxaan u taagannahay wacyigelin iyo sidii aan xaaladooda aan u horumarin lahayn. Ilahi subxaana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaan muslimiinta arrimahooda uu fududeeyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed u badbaadiyo.
Wacyigelinta arrimaha dhalinyarada iyo ku toosinta wadada wanaagsan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Mawlid Cali oo ka mid ah imaamyada masaajidka Abubakar.
Saadoo la socotaan, dhalinyarada Maraykanka waxay waajahayaan oo ka hor imaanaya caqabadooyin aada u badan. Waxaan isku daynaa ka maamul ahaan masaajidka Abubakar iyo dad wadankan ku nool in dhalinyaradan inta awooddaanada aan badbaadino, aan isku dayna insha Allahu tacala inaan u ifino wadada saxda ah oo dhaqankooda iyo diintoodana ku haysan karaan, waddankan ay ku noolaan karaan. Kulanka nuxurkiisu maanta intaasuu ahaa.
Sida ugu wanaagsan ee ay ku badbaadin karaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo culeysyada soo wajaha ayaa waxaa iftiimiyey Injineer Nuur Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Qoyska Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykan marka uu burburo, dhibaatooyin badan baa ilmaha ka soo gaadha. Waxyaabaha xalka u ah waxaa ka mid ah: kow, labada waalid inay isfahmaan oo isfahankooda uu sarreeyo. Wax allaale wixii khilaaf dhex yimaadana inay ku xaliyaan wada hadal. Waxaa kale oo noqon kara in labada waalid ay isu tanaasulaan, oo haddii labaduba ay isku adkaadaan, waxaa imaanaya in meeshii la kala tago, ilmihii ina dayacmaan. Laakiin haddii hooyada ay tanaasusho markay gar leedahay ama aabbaha uu tanaasulo marka uu gar leeyahay, labada waxaa laga yaabaa marka inay wax badbaadaan.
Sheekh Cabdicasiis Sugulle oo ka mid ah madaxda markaska ayaa fariin u diray madaxda Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay isu tanaasulaan kana shaqeeyaan horumarka dalka si ay doorashadu ugu dhacdo si nabad ah.
Waxaan runtii jeclaan lahaa dadka hadda ordaya ama dadka madaxda ah oo waddanka jooga inay mataqaana isu yimaadaan oo compromise sameeyaan oo barnaamijkan electionka iyo howlahana dhammaadaan oo dadkii gacanta la isqabsado, waddanka si hore loo maro. Laakiin maalin kasta dii la isqabsado, dee hore u socon maysid. Waddankan wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. 30 sano ba ka khasaartay, intaa in ka badan inay mataqaan Soomaaliya dib u dhacdo sax maaha.
Marwe Sacdiye Aadan oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee weheliyey awlaadooda ayaa waxaan weydiiyey siday u aragto kulamada noocan oo kale ah iyo waxyaalaha laga dhaxli karo, waxayna ku jawaabtay.
Dareenkayga, maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Kulankana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, wayna ku mahadsan yihiin dadkii noo soo abaabulay iyo maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq. Dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aad ayaan waxaan u rajaynayaa kulankan iyo kulamo badan oo lamidaba in naloo badiyo. Aad ayaan u rajaynayaa in laga hadlo mustaqbalka caruurteena iyo ubaxa dambe soo koraya, future-ka dadka, insha Allah.
Ilmaha Soomaaliyeed ee ka leexda wadada waxbarashada ayaa waxaa u gacan haatiyey Macalin Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Aniga haddaan macalimiin nahay oo masaajidka u xil qaabinahay, waxaa ciyaalkaas u diyaarinay inay Qur-aanka bartaan oo community lagu soo dhaweeyo oo welcome lagu sameeyo.
Maxamed Rashaad iyo Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey kulanka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen wakhtiga lagu dhumiyo isticmaalka baraha bulshada iyo sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo.
Runtii Cabdixakiin, wallaahi waxaa ognahay dhibaatooyinka dhallinyaradan haysta in social mediaha uu qayb ka yahay. Ma taqaannaa, dhammaanteen yar iyo weynba waxaan wada haysanaa telefoonada cusub. Ma taqaannaa, qofkii a day at least markay ugu yartahay 2, 3, 4 saac ayuu ku dhumiyaa social media. Marka muhiimadda waxay ahayd in sidee baan 4taas saac qofka uu haysto oo social media geliya sidee uga faa'iidaysan karaa in a positive way, oo ma taqaannaa wax asaga anfacaya, wax diintiisa anfacaya, dadkiisa anfacaya inuu ma taqaannaa u isticmaalo social media.
Cabdixakiin, waa mahadsantaha walaalkay. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan sanadla ah oo masjidka Abubakar Sidiiq Islamic Center uu soo qabanqaabiyo. Sanadka maanta ahna waxaa looga hadlay mawduucyo aad u fara badan. Haddii aan qayb ka mida ku sheego, waxaa ka mid ah qaybta youthka, dhalinyarada iyo dhibaatooyinka heystaa laga hadlay. Sidoo kale waxaa laga hadlay familada iyo mataqaanaa qurbaha ku noolaashihiisa, runtii famil wanaagsan sidii qurbaha loogu noolaan lahaa, runtii oo aan isleeyahay mawduuc aad muhiim waaye. Waxaase kasii muhiimsan oo aan isleeyahay mawduucyada laga hadlay waxaa ka mid ahaa dhanka social mediaha.
Hadday noqon lahayd dhanka akhlaaqiyaadka oo aad arkayso communitygeena, dadkeena Soomaaliyeed, ama qurba ha joogo ama wadankii ha joogo, si khaldan dad badan oo u isticmaalaya qayb ka mid a dadka.
Goobta ayaa waxaa abaalmarinta sanadka lagu guddoonsiiyey Ruweyde Maxamed oo kaalinta labaad ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo sanad kasta ka dhaca wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaasi kadib ayaa waxaa duca kusoo afmeeray madasha Dr Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
Islaamkeena Allaha noo xifdiyo, caqiidadeenna Allaha xifdiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo.
Kulamada noocan oo kale ah ayaa waxay noqonayaan kulamo lagu dhiirigeliyo loogana weeciyo dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaalka baraha bulshada iyo waqti dhumiska. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.